Habeen wanaagsan dhammaan asxaabta, ehelka, qaraabada, tolka iyo dhammaan dadkana daawanaya. Waxaan caawa kusoo dhaweynay magaalada Kismaayo Cali Ducaale oo Kismaayo imaaday.
Soo dhawo, Cali Ducaale.
Cali Ducaale wuxuu dhihi jiray magaalada Kismaayo
Live lagama soo galo.
Okay. Cali Ducaale wuxuu dhihi jiray magaalada Kismaayo live lagama soo galo. Caawa Cali Ducaale Waad aragtaa magaalada Kismaayo, haye.
Saa u fogey.
Ilaahay ballankiisa live baan nahay.
Ilaahay.
Ya.
Halkaas.
Haye.
Halkaas.
Naga haro, caawa live baan nahay.
Iyo magaalada nabadda.
Kismaayo. Fiiri, Kismaayo caawa waa 5 saac. Waxaan joognaa magaalada Kismaayo, gaar ahaan xaafadda Calanley. Cali Ducaale magaalada Kismaayo soo barinay, aniga iyo saaxiibkay Maxamed Axmed Sabriye. Meel walbaan soo marinay, xarumaha taariikhda, xeebaha, telefishinkan ka keenay hadda oo ka ahaa live.
Ardaaga.
Ardaaga waxaan geynay xalo Kismaayo. Meelo badan buu soo maray. Hadda kadib ma dhihi doono Kismaayo ma laha live meel laga soo galo. Haye, hadda xaggeen taagan, Cali Ducaale?
Waxaan joognaa bartamaha magaalada. Arligu waa nabad, waa nabad arligu. Basaam iyo Xasan Qorane waa ragga magaalada hayo weye. Marka waa ku faraxsanaa, bal noo imaada, bal nasoo siyaarta tol haddii laya noo imaada.
Boqor Axmed Kimiko, saaxiib, waan ku salaamay. Aad iyo aad baan uga xumay inaan is arkin, laakiin insha Allah markaan Muqdisho kusoo laabto waan is arki doonaa. Cali Ducaale, magaalada Kismaayo waa magaalada qurux badan, dhulxeebeeda, berri iyo badba iyo xoolo wax walba leh. Waxaan rajaynayaa in sawirro aad iyo aad u qurux badan, u abaabulan, wanaagsan dadka.
Horta kelmadda abaabul nooga sheekay, u abaabul maxaa?
Anigoo kelimadda abaabul wax hadda aan ka sheekeyn kara ma aha, wax hadda aan meesha kusoo koobi kara ma aha.
Yaa, ninka muxuu leeyahay?
Waa kelmad soo kulminaysa wax walba oo quruxa, fiicniya, wanaaga, sharafa. Hadda waxaan u soconnaa meesha aan degannahay, xaafaddaan u hoynaynaa aniga saaxiibkay Maxamed iyo Cali. Waxaa weeye hadda 5 saac ama 11-kii bay ku dhowdahay. Saasay tahay waxaan ka abaabulanahay magaalada dhexdeeda. Caliow, bal wixii aad Kismaayo ka aaminsaneed markii hore iyo hadda saa ugu imaatay, wax yar nala wadaag.
Runtii anoo hargebsan baan Kismaayo yimi. Qaraxii shalay SYL baa doraad baana saameeyey magaalada Kismaayo. Waxa dee qof
Shariif Cabdi Shariifow, Kismaayo live ba laga noqdaa, way dhammaatay magaalada Kismaayo.
Shariifuna, waxaan ku salaamayaa saaxiib. Waan kugu mahadcelinaya barnaamijyada.
Agaasime, soo dhawow agaasime. Waa lagu arkaa, agaasime, haye.
Waa aad waa Shariifuna, waa salaaman tahay mudane Ugaas garaad sare, halkaasaad ka salaamanta.
Waa lagu arkaa, waa lagu arkaa, haye. Agaasime, haye.
Halkaasaan ka salaamayaa shacabka.
Xaggee ka holcaysaa?
Waxay ka holcaysaa saacadaan oo la joogo bartamaha magaalada Kismaayo.
Haye. Meesha aan taagannahay waa xarun taariikhiya, waa Shaneemo Ayaan oo ahaan jirtay xarunta lagu soo bandhigo riwaayadaha, madadaalada iyo waxyaabaha ummadda Soomaaliyeed laga qosliyo ama hidahooda lagu sheego. Markii tiyaatarka Muqdisho lagu qabtay kadib, waxaa lagu qaban jiray Shaneemo Ayaan oo halkaas ka muuqata. Marka Cali Ducaale wuxuu leeyahay, horta waxaan kusoo dhaweynay caano geel oo May ah oo yidhi Muqdisho waan ka waayey.
Caano geel.
Soo gari waa
Bay bay bay.
Muqdisho ma ka heshay? Okay, waxaa kaloo jira in uu ninka u baahday caano ari, annagana waxaana caano ari meesha lagama helo, mana la cabo.
Caano ari haddii la keeno, hadiyad baa la siinaya qofka caano.
Wuxuu leeyahay qofkii caano ari keena hadiyad baa la siinayaa. Faaduma Kismaayo, Xasan Qorane, Cali Ducaale, Himila Saxan Saxo, war waa raggii oo jamaahiirtii. Faaduma, aad baan ku salaamaya. Waxaan rajeynaya insha Allah in aad Kismaayo imaan doontid mar dhow. Caftaa Xareed, abaabul waa kelima jaamica maanica likulli shay, saa soo qortay, waa runtaa. Boqor Axmed Kiimiko iyo Daljir berri insha Allah.
Haddana waa casho raadsanaynaa.
Berri subxii waan kugu soo dhaweynaa magaalada Kismaayo. Cashaan tegaynaa, macalinkaan soo cashaysiinaynaa kadib Cali Ducaale fakirkiisa Kismaayo oo abaabulan oo dhammaystiran halkan naga soo gudbinaa. Salaam.
Lafka waa kacsan yahay.
War sheekaan ku jirnaa waraa.